Kusoo dhawow maalinkii 13aad ee safarkeenii 30-ka maalmood ee deganaanta iyo dib u soo kabashada. Yacni mararka qaar maskaxdeenna waxay u baahan tahay inay yara hakato. Uma baahna wax walba inaynu xawaare iyo mashquul iyo orod ku qabanno. Waxay u baahan tahay maskaxdeennu daqiiqado degan, hal abuur iyo fursado ay dareemadeennu ku hadlaan. Maanta naftaada waqti sii oo neefso. Hawsha koowaad maanta inoo taallaa waxa weeyaan cab cabitaan kulul si degan. Yacni dooro cabitaan aad jeceshahay, shaah, qaxwo, caano ama cabitaan kale oo diiran. Markaad cabayso, yacni telefoonka meel dhig. Si tartiiba u cab, u fiirso urta, dhadhanka iyo diirimaadka. Hawsha labaad waxa weeyaan samee wax hal abuur leh. Yacni hal abuurku wuxuu dejiyaa maskaxda. Yacni waxaad samayn kartaa simple, wax yaroo fudud, sawir fudud baad samayn kartaa. Xitaa wax baad sawiri kartaa. Waxaas kastood sawiri karto waad sawiri kartaa, waad isku dayeysaa. Midabayn baad samaynaysaa, waxbaad nashqadayn kartaa, waxbaad kalarayn kartaa, gabay iyo ereyo iyo weerad qori karaysaa. Yacni sawir qurux badan baad aragto haddaad sawiri karto, kaasoo kale yacni sawir u eg sawiri karto, waad isku dayeysaa. Yacni quraan baad dhegeysan karaysaa. Yacni wax alaala wuxuu doonaa buu noqon karaa. Yacni isku day wax hal abuur leh ama wax yar oo yacni dhadignimadaada iyo dumarnimadaada kordhinaya inaad curisood isku daydo. Yacni ma jira sax iyo khalad. Yacni ku raaxayso habkaad wax u abuurayso. Yacni waxaad doonayso curi, waxaad doonto samee, waxaad doonto sawir. Yacni ku raaxayso, ha odhan wax baan khaldayaa, ha odhanin sax maaha, laakiin ku raaxayso waxaad samaynayso ama waxa aad hal abuurayso. Hawsha saddexaad waxa weeye qor dareenkaaga. Maanta isweydii mar kale, sideen maanta dareemayaa? Maxaa qalbigayga culays ku ah? Maxaa maanta iga farxiyey? Maxaan u baahanahay si aan u dareemo deganaan badan? Yacni qor adigoon is xukumin. Wax kastoo qalbigaaga ku jira, yacni warqadda way qaadi karaysaa. Qor markaa wax alaala wixii qalbigaaga ku jira. Xusuusinta maanta waxa weeyaan joogsigu ma aha dib u dhac. Yacni hal abuurku wuxuu bogsiiyaa maskaxda, yacni waxaanu koriyaa maskaxdeenna. Dareenkaagu wuxuu mudan yahay inaad maqasho, inaad dhegeysato, inaad ka warhayso, inaad ogaato. Markaad naftaada waqti siiso, waxaad baranaysaa inaad si naxariis leh u fahanto yacni wuxuu qalbigaaga kuu sheegayo, yacni inuu qalbigaaga kula hadlayo inaad intaba ogaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Markaad dhammayso commentiga kusoo qor "day 13 done" ama "day 13 complete". Su-aashu waxa weeyaan, maxaad maanta dooranaysaa? Cabitaan degan mise inaad wax hal abuur la sameyso, sida inaad sawiraan, painting, wuxuu doonaba ha noqde samayso?